Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku baxowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbaan aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan rabnaa Biyomaal iyo guutooyinka cusub warkii oo kooban inaan idin siiyo. Ciidanka cusub ee Soomaaliya hadda loo dhisay iyo beesha Biyomaal ayaan fiirinaynaa. Digil iyo Miriflena kama madhna. Abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar oo urur ka mid ah kuliyadda Jaalisiyaad ku taalla jidka warshadaha lagu qarxiyey, ciidamadaasoo ahaa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, abaanduulahaasi lagu magacaabo Cali Cabdi Raage oo u dhashay Saleebaan. Horta khiyaanada la sameeyey waxaa weye, waxaa lagu yidhi guutada abbaanduulanimadeeda waa laga qaaday si dadkan yacni Biimaalka iyo Digil iyo Miriflaha loo qanciyo. Haddii laga qaadayna, waxaa booskiisii loo dhiibay nin la yidhaahdo Munye. Munye wuxuu ahaa yacnii taliyihii haystay ururka fadhiya degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, taliyihii joogay buu ahaa. Yacni Munye taliyihii Marka isagoo ah ayaa la soo qaaday, waxaa loo dhiibay jagada abaanduulka guutada 14-ka Oktoobar. Waa guutada ugu culus ee Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ay u badan yihiin, isla markaana dagaalka lagula jiro Shabeellada Hoose si loo qabsado. Guutadan taliyo waxaa ka ahaa Corneel Warsame oo u dhashay Ogaadeen, Wadani ahaa. Xasan Sheekh markuu yimaada waa laga qaaday Warsame, waxaa loo dhiibay nin la yidhahdo Nuur Farey. Nuur Farey waa nin Abgaal ah oo ka tirsanaa maxaakiimta, kadibna Shabaab ku biiray, meel uu Shabaab kaga toobad keenayna aan la ogeyn. Haddaba abaanduulkii meesha haddii loo dhiibay, waxay damceen marka nin Habar Gidira inay marka geeyaan. Tii markay arkeen inay u shaqayn weyday, haddana shaxda way bedeleen. Nin hooyadiisu Habar Gidir ay tahay, aabbihiisana Garre Digil iyo Mirifle ah ayay geeyeen ururkii Marka joogay ee laga soo bedelay Mooye. Biimaal marka way diideen, waxay dheheen maya, ninkan hadda aada noo keenaysaan Habar Gidirta xabadda nagu ridaysaa uu nooga daran yahay. Ma waxaad doonaysaan annaga inaad macnihi goradda isu gelisaan, annaga inaad isku kailaysaan maa rabtaan? Yacni annaga iyo Digil iyo Mirifle maa rabtaan inaad isku keen dhufataan? Nin aad wadataan oo abti aad u tihiin oo aan naqaano oo gibilka Digil iyo Mirifle ka ah, Shabeellada Hoose ka sheeganaya, laakiin hooyadiisu ay Habar Gidir tahay, oo aad soo korsateen oo aad soo barbaariseen, ma annaga macnihii degmadeena ku qabsanaysaan? Waxay dhaheen saaxiibayaal, haddaan nahay Biyomaal, siyaasi iyo shacab, arrinkaasi waan diidnay. Annaga iyo Digil iyo Miriflena dad la isku dhufan kara ma nihin. Yacni ninkan markaad noo keenaysaan aan diidno, waxaa rabtaan Digil iyo Mirifle inuu dhaho annaga miyaa naloo diidi karaa dhulkeen inaan taliyaal ka noqonno? Soo idinkii u doodaayey, taasi naga sugi maysaan. Ninkaanna Habar Gidir oo lasoo magacaabay baaba noo roon, kanaa nooga daran. Biimaal saasuu yidhi, bartaasay hadda joogtaa, wayna ku saxan yihiin. Nin la wato oo ma arkayse macnihii abti ay u yihiin oo aabbihiisa Digil iyo Mirifle maalin u dhashay inna lagu garaaco oo Biimaal lagu laayo oo Digil iyo Mirifle lagu laayo sax ma ahan. Waxaana saxan Biimaal inay ninkaasi dabada xabadda ka soo geliyaan. Nin Habar Gidir iyo Hawiye ay wataan ay keensadeen inaan lagu qabsanin, hadduu yahay xataa wiil uu nabi dhalay, hadduu yahay Lafta Gareen cunugiisii ama cunugtiisii, hadday Hawiye wataan inaan aanay ka yeelin.
Biimaal waa ku taageersannahay, xaqaana sida ah. Hadda Biimaal bartaasay u maraysaa. Dad walba oo sovereignty doonaya, sharaf iyo cizi iyo madax banaani doonayana waa sidoo kale. Qodobkaasi Biimaal uu taagay, uu istaagay, way raacayaan. Biimaal dhibaatada loo geysta waxaa ka mid ah ayaan dhexdaasa wiil Biimaal oo waxaa jiray Lafta Gareen aad u cayn jiray magaalada Muqdisho, oo ma arkayse waagii horena Habargidir la dagaalamay. Habargidir markuu la dagaalamay, sida sirdoonkeenna uu sheegayo waay oo aniga warka la igu siiyey, markii yacni Lafta Gareen uu yimaaday oo statekan hala xoreeyo la yidhi, ninkii kaarkii Irir Samaalaa lagu shubay. Wuxuu yidhi may intuuna qabsan lahaa dee Irir Samaalo walaalaynu nahay, waxba nagama hadlaynayaan, laakiin nimankan Habargidirta utuntooda ma yara. Ninkii ayaan dhow isagoo meydaa la arkay. Horta wuu qayirmay, wuu qayirmay, wuu qayirmay. Markii dambe waxaa la yidhi waa la sumeeyey ninkii Biimaal oo Lafta Gareen cayn jiray. Isla Habargidirtii ciidan uu wadan jiray uu la dagaalamay ayuunbuu qol u galay, isla iyagiyaa sumeeyey sida la sheegay. Marka walaalayaal, horta meeshaasay maraysaa. Guutooyinka cusub ayaan rabaa inaan waxyar kaa siiyo. Marka guutooyinka cusub ee hadda la dhisay oo dowladdii Farmaajo ciidamadii Soomaaliya ay u dhistay la rabo in lagu burburiyo, oo haddana macnihii qaarkood isdilka ay isku bilaabeen, qaarna ay soo googoosanayaan maantay u dambeysay Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle ay ka soo goosteen guutadii Khaalid bin Waliid, niman Habargidira hor istaageen, ay laba ka dileen oo guryahooda hadda ku soo jeeda. Lix guuto waa tiradooda. Waxaan rabaa, ma ogtahay, shacabka waxyaabo badan oo laga qarinayo inay ogaadaan. Horta maxaa dhisan, maxaa ciidan oo la dhisay, maxaan la dhisin? Markaad ogaatid wax badanaad macnihii fahmi kartaa. Oh, that's very nice. The light's very nice. This light is beautiful.
He lights in 5 minutes.
Okay. It's a sensor, I understand. Isku soo wada duub. Nal meeshaan sensorka damay. Markaasaas u daarmo damaa sensorka waa dhaqdhaqaaqa jirka dhaqaalaynta. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo, ilan ma ogtahay nalka wuu i caawinaa anaa dhaqdhaqaaqay dhib male. Yacni dadka markay og yihiin ciidanka tirada la eg loo dhistay, ciidankaasi dadka guutooyinka taliyaasha looga dhigay, sida ma arkaysa ay u shaqaynayaan, markay ogaadaan dadka intaasi wax badanay fahmi karaan. Mujeedaa 5 second nimankan waxaway dhaqaaleeyeen, wallahi billahi taala. Guutooyinkaasaan ku baraa si aad u ogaatid dalka meeshuu maraayo. Waxaa la dhisay hadda dhisan oo jooga Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii lix guuto ayaa dhisan. Soomaaliyay dhegeyso, Daarodow dhegeyso, Diray dhegeyso, Digil Imiriflow dhegeyso, Hawiyow dhegeyso, Danwadaagow dhegeyso, Maayow dhegeyso, maxaa u dhegeyso. Hadhowdii waa la isiray ha dhihin, waa la igaaday ha dhihin. Qarnigan waxaa la joogaa qarnigii xisaabtaa la joogaa. Waxaa noo dhisan lix guutaa noo dhisan oo cusub, ka baxsan Gorgor iyo Harama Cad iyo Asluub iyo wixii hore loo dhisay. Okay, lixdaasi guuto yaa taliyaalka ah inaan ogaano waayo. Lixda guuto, shan guuto waxaa taliyaal looga dhigay Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Abgaal. Guutada lixaadna waxaa taliyo looga dhigay qabiilka loo yaqaano. Anigaa nal marka is samaysanayo, marka si kale ma leh. Kaadi maxaa nal waa samaysan karaani xataa wax yar way arki kartaa soomaan, way arki kartaan maana. Wax yar nal yaraan samaystay, mid kale ma ku biirsadaa talow? Kaadi mid kalean ku biirsanaya, nalan samaysana anigana.
Hadda nal waa samaystay, ma aragtaan? Way arki kartaan si wejigayga indhahayga aad u akhrisaan inaan been sheegayo in kale. Walaalayaal, lix guutaa dhisan. Lixda guute ee noo dhisan taliyaashooda lixdaba, yeah, it's okay. Lixda guute ee dhisan taliyaashooda shan nin waxaa laga dhigay beesha Hawiye, siiba Hiraab. Guutada lixaadna waxaa loo dhiibay nin Mareexaan ah. Hal nin oo Digil Mirifle ayaa abbaanduul laga dhigay. Abbaanduul macnihiisa haddii aan sharaxo, abbaanduul ma lahan saxiix, ma lahan, ogaada. Ciidanka ninka xukumayo waa taliyaha guutada. Qodobkaasi inaad ogaataan muhiim jiddan waaye. Abbaanduuluhu ma lahan nin loo taliyo waaye, saxiix ma leh, waxba ma kala socodsiin karo abbaanduule. Ninkii Mareexaanka ahaa guutada lixaad, guutooyinkan hadda la dhisay taliyaha ka ahaa, daraad baa lagu yidhi: "Saaxiib, amardiidaa samaysay adiga." Jagadana waa laga qaaday, waxaana loo dhiibay nin Hawiye ah. Alloore marka lixda guuto taliyaashooda oo dhan waxaa qaatay beesha Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir iyo Abgaalaa qaybsaday wixii Soomaali ay wada lahayd, isla markaana shacabka Soomaaliyeed laga yaabo maanta in loo sheego in ciidamo qaran ay yihiin.